Waxaan ballan qaadaynaa annagu mar hadduu soo maray preparation-kii hore wasaaradda, mar labaad iyo xeer ilaalinta soo maray iyo garyaqaanka guud, golihii wasiiradu ay ansixiyeen, baarlamaankii soo ansixiyey, soo habeeyey, waa xeer qaran oo in lagu dhaqmo ay tahay waajib. In alla intii awooddeeda ah inaan fulino ayaan ballan qaadaynaa. Waxaan ka codsanaynaa oo wasaaradaha ay khusayso marka la dejinayo qorshayaasha inay nala socodsiiyaan, gaar ahaan wasaaraddeeda intaan joogo inaan kala shaqayn doono ballan qaaday haddii ila yidhaahdo. Laakiin markaan dhinaca ka eegno, xuquuq inaga maqan ma ahayn, xuquuq inaga maqan ma ahayn. Shacbigeenna, dalkeenna iyo dadkeennuba islaam bay ahaayeen. Ubadka tarbiyadooda, ilaalintooda, soo korintooda way ahaayeen. Mid un baan yara diidnaa, inta badan yar diidnaa. Saaka waxaan daawanayay reer Minnesota oo ka shiraya arrin ku soo saareen xeer dowladda Maraykanka oo ah ilmuhu inuu bedelan karo jinsigiisa. Dabadeedna xero weyn oo ballaaran baa lasoo wada fadhiistay. Waxaa laga doodayey xeerka maxaan ka nidhaahnaa. Waxaa kaloo ku jirtay waxa la yidhaahdo sex educational, waxbarashada ayaa ku jirtay nooca ah. Marka haddaynu ku sii siqno maalin kastaba wax inagu aynu ka maarsannahay, culays bay nagu keeni doontaa. Waxaan u baahannahay inaan ilaashano qiyamkeena iyo sharafteenna. Waxaan u baahannahay nolosha casriga ahna inaan la tallaabo qaadno oo wixii xeerarku ayna farayaan aynu ka qaadana loo baahan yahay. Marka xuquuqda inaan ilaalino ubadkeennana waa waajibna saaran. Ilaahay idinkii waxaan weliba dhiirigelinayaa wasaaradda cadaaladdu inay dadka u arxanto. Dunuub bay galayaan, dunuubna waa laga galayaa, dunuub bay galayaan oo ubadku dawadinka arkayoo intaa nabarre isgaadhsiinayaan, qaarkood dhimashay keeni karayaan. Xuquuqdii ubadka ah maxaa laga yeelayaa? Xadhigoodii, qabashadoodii, ilaalintoodii, xuquuq badan bay u baahan yihiin. Marka haddii la dulmo na maxaa mataqaana xuquuq ay helayaan? In runtii waxay u baahan tahay in aada loogu noqdo, innagoo markasta iswaafajinayna xeerarka adduunyadu ay soo saarto iyo shareecadeena. Aad baa udhigi ciddii ka qayb qaadatay, hay-adaha waaweyn ee dalkii lala jooga sharaf bay naga mudan yihiin sida karaamada leh ay uga qayb qaateen horumarinteenna. Annaguna waxaan ballan qaadanay inaan fulinteeda ku dadaalno. Waan ka xumahay, waan yar degdegaya xoogaa, telefoonaduna u fara badnaayeen, wufuudna way imanaysay. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa xafladdan quruxda badan leh ee lasoo agaasimay. Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyskana aad baan u dhiirigelinayaa, wasiirkeeda iyo agaasimaheeda guud oo runtii dad sharaf la ah. Aad baan uga mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.